Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala. Mar koobaad iyo mar labaad gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, saad iigu soo duceynaysin Allah idinku xifdiyo, saad ii dhiirigelinaysin waa idinkaga mahad celinayaa. La joogitaankaad ila joogtiin ama la socoshada ila socotiin waa idinkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Jisadiina kolley Ilaahay unbaa idin abaalmarin kara, aniga ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Caruur yaryar baa ila joogta maanta, ka raali ahaada. Waxaan wadaa suugo salbuko laga karinaayo, salbuko keligeeda baan wadaa maanta hadduu Alla ka raali noqdo. Waa baradho, waa zukuuni, waa yaanyo, waa kaarood, waa yaanyo shishiid, basal baa ka hooseysa, dhowr xaboo basal baa ka hooseysa, waa kuwaasaa. Halkaas waxaan ku haystaa kamsar caleen, saddex barbarooni oo kala nooc ah iyo digirta dhaadheer, digir cagaarta Kenyaanka mishiirii bay dhahaan. Waa kaasaa. Marka insha Allahu tacaala waa salbuko aan suugo ka dhigayo, lagu cunaayo baasto. Maka heesh salbuko baasto lagu cunayo? Weligiin ma maqasheen? Maya, maanta arkahe. Okay asxaabta, halkaas waxaan kusoo shubay, hadda waa isku shiidaya intaan basashii iyo yaanyadii, toon, sanjibiil iyo huruudda qoyan, intaasaan hadda isku shiidayaa. Saas ayay la soconaysa. Waxaan idin yaanyadii, basashii, toontii iyo huruuddii iyo sanjibiilkii intaasaan isku shiidaya hadda. Okay asxaabteyda, maasha Allah, yaanyadii saasay kusoo baxday, waa ujeediin quruxda. Hadda dabkan digsigaan ku shubanaynaa. Okay asxaabteyda, saliiddii dabka noo saar, waa ujeediin. Bismillaah. Intaasaa isku karayso, gadaal baan ooga darayaa marka qudaarta kale. Okay asxaabteyda, waa ujeediin salbukadii waxaan ku shubayaa hadda suugadii dhexdeeda. Salbukadii biyaan ku dhigay ma ahane, maan ku karinin salbukadii iyo kaaroodkii, maadaama xoogaa ay adag yihiin, iyagaan hadda ku shubayaa. Okay, suugadii waa kaas, saasay u karaysaa. Bismillaah. Hadda intaan isku karinaya, marka intaan isku karta baan gadaal qudaarta kale ooga darayna insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, waa ujeediin salbukadii iyo kaaroodkii iyo yaanyadii iyo wixii aan isku soo shiiday saas hadda ku kartay. Hadda daqiiqado kabacdi waxaan ku darsanaynaa qudaarta kale oo noo dhiman insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, hadda waxaa ku shubanayaa digirta cagaarneed iyo kamsar caleen. Bismillaah. Digirta cagaarneed iyo kamsar caleen. Okay asxaabteyda, caraf carafkii baan kusoo daray. Hadda baradhadii zukuuniga unbaa u dhiman, marka xoogaha inoogu isaan hanoogu karto insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, hadda suugada saanay diyaar ku tahay, baradhadaan ku shubanaynaa. Bismillaah. Baradhadii aan ku shubaday, baradhada laba laba xabaan ka dhigay. Suugan caadi ahayn aan kasoo saaraya insha Allahu tacaala. Waxaan ku darayaa oo kale zukuunigii, maxaakaas barbaroonigii aan ku riday. Barbarooniga markaan ka dejinaya aan ku darayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin asxaabta, salbukadu way bislaatay. Baradhada iyo maxaan ka rabnaa biseelka iyo zukuuniga keliya. Caraf carafkiina horaa oogu dara, waa idinla socodsiiyey. Maasha Allah, kaale iska araghe, adile ka sheekeey, qofka ujeed unbaa ka sheekeyn karay, qofka cunayna waaba ka daraya, ma aho. Okay asxaabta, waa ujeedin suugadii, maasha Allah, saasay diyaar ku tahay. Hadda wax u dhima ma lahan, qudaartii, cusbadii, xawaashiyadii, wax dhan waa u dhammaystiran yihiin, maasha Allah. Baradhadina saas inay ooga dhex nool noolaataan rabay, laakiin waa bisayl, markaas saas u kala burburaysaa, maasha Allah. Okay asxaabta, maasha Allah, suugadii saasay kusoo baxday, saliidana kuma badno, waa ujeedin, maasha Allah. Okay asxaabta, halkaas baastadii baa noogu karaysa, waa ujeediin, maasha Allah. Baastada maasakootaan kasoo dhigayaa. Maasha Allah. Okay asxaabtay, waa ujeediin baastadii saasay furfur u tahay, waa kasoo dejiyey hadeertaan, maasha Allah, tabaarakallah. Waa maasakooto, waa ujeediin, meel iska haysata ma lahan.
Marka maasha Allah, hadda waxaan kusoo shubanaynaa suugadii aan kusoo shubanaynaa haddeertaa. Maasha Allah, waa kaasaa baastada maasakootay ku macaan tahay. Maasakoto anaa ku dhahay iga baroobey. Baastada jilcan ilmahay ku fiicanta, laakiin qofka weyn maasakootay ku macaanta. Ilmaha xataa waa siisan kartaa, wax dhiba ma lahan haddaa ilmaha siisan xataa wax dhiba, laakiin ani badanaa maasakoota u karsadaa baastada saasaa. Marka nin walba baasta waa karsan karaa, laakiin maadaama suugadii salbukada ayn tusaay baan jeclaystay inaan idinla sheergareeyay iyadana suugadaan ku shubanaynaa hadda. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baastadii weligiina salbuko baasta lagu cunayo ma aragteen? Cafwan, ka raali ahaada. Salbuko baasta lagu cunayo weligiina ma aragteen? Ilamaha inaad aragteen wax kasta maqsuud ka arkahay. Digirna waan soo wadaa oo baasta lagu cunayo saan ku dheh yaa. Maasha Allah, baasta iga dhe quruxda, maasha Allah, macaankeedana uma malaysan karta. Anaa noo dhadhaminaayo, kalarkeedaaba idila, maasha Allah. Bismillah, maasha Allah, wallaahi uma malaysan kartid macaankeeda. Gacanta aan ku dhadhaminayn way dhaqneed, yaan laga wiswisin. Waa kaasaa, saasaan usoo diyaariya, ujeediin quruxdaasay leedahay. Marka waxaan idiinla diyaa calashaan idiinla sheergareynayo, wax walba waa fikrad horaan idinkugu sheega asxaabteyda. Wixii fikradaada kasoo go'o samey, kuma khasaaraysid, yaa kuma khasaaraysid wixii fikradaada kasoo go. Asxaabta, runtaa idiin sheegayaa, sir baan idiin sheegaya, wax kasta baroobay. Hadda waxaaneed waa salbuko. Salbukada bariis unbaa lagu kariya haddii suugo laga kariya xataa ama jabaati oo kale. Ani baasta digirta waaweyn baastaan ku cunaa, wallaahi inaan been idiin sheegaynin, baastaan ku cunaa digirta waas waaweyn aa ujeediin. Intaan kariyo oon shiido, kaala arag, marmar waa shiidaa, marmar iyadoo nool noolkaasaan ku cunaa. Spinachka waa ku cunaa, baastada waa kariyaa. Waa idiin soo gelin doonaa biidni Illaahi baari haddaan nafta beenta Alla ii daayo oo Ilaahay nafta igu simo. Asxaabteyda qaaliga, meel walbaad joogtaan waa idin salaamayaa mar koobaad iyo mar labaad. Kusoo dhawaada baa idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking. Asxaabtiina la share gareeya, ooga faa'iideeya waxa qurxoon aa ka faa'iidaan. Hoos baad iigu soo qoraysaan. Suugadan ha la baroobeeya asxaabteyda, suugadan baroobeeya, sir baa ku jirta, runtaa idiin sheegaya. Kana borotiin badan hilibka. Digirta caruurta haddaa u laasimtid inay ka borotiin badan tahay baan kuu haya, aan kuu hubaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Dadkii iga sugaya canjeer Itoobiyaanka, waan soo diyaariyay alaabta canjeer Itoobiyaanka, laakiin birti weyneed way ii saamixi la'dahay, weli maanan helin. Birta yareed baa idinku tusayaa hadduu Ilaahay nafta la ii ogolaado, insha Allah. Beri iyo beri dambe qasniinkeeda ayaa muddo qaadanayo. Qasniinkeeda markood idinla sheergareynaya, dubniinkana insha Allah maalin iyo habeen bay qaadanaysaa qasniinkeeda inay khamiirto waayo, sida canjeeradeena oo kale ma canjeer Itoobiyaanka. Marka saasaa iila soconaysiin asxaabteyda. Kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Share-ka, subscribe-ka, like-ga midnaba ha iga masuugina asxaabtaysa ii dhiirigelinaysiin. Waan idin jeclahay, maasha Allahu tacaala. Markaan u dhaweeyey waa kaas, markaan ka fogeeyena waa kaasaa, maasha Allah. Saa ii jeceshiin Allah idin jeclaado, jazadiina janno Allah idinkugu bedelo, Allahana idinku xifdiyo meeshaad joogtiin. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaya wallah saad ii dhiirigelinaysiin ama aad iila socotiin. Saas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.